Codsanayaa 2014, sanadkan cusub oo noo dhashay, waa sanadka qof kastoo bini aadama oo yidhaaho: "Ilaahayow, war sanadka soo socda, Ilaahayow, aan kii hore haygaga ficnaado." Siduu ku ficnaada oo ku ficnaa karne waxa waaye, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dadaal waa kula jiraa." Waa inaan dadaalnaa, waa inaan tuugadii aan ka soo cararnay oo qabowgaanna keenay, waa inaan firimbi ku yeerinaa, aan naqanaa oo ayaga soo cararaan. Annaga inaan soo cararna maha. Bal yaa arka meel tuug dadka, maxaa la dhihi jiray, ay ka soo cararayaan meesha laga rabay tuugga inuu soo cararo? Marka maanta sanadkan cusub waxaan dadkao dhan u rajaynayaa, not only, maxaa la dhihi jiray, inaan isku darno waano iyo waxqabasho.
Waa gartay. Runtii waa sanad khayr qaba, Ilaahay ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha qaboojiyo dhibaatada iyo burburka ay ku jirtay dhowr iyo labaatanka sano, Ilaahay ha ka saaro. Taasaan ugu ducaynaynaa. Adigana maxaa ugu ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynayaa ducada adduunka oo dhan lagu ducaysto uguna gaaban. Duco dheer oo micno leh lama rabo. Duca oo mataqaanaa caqliga iyo cilmiga Ilaahay oo ku dhisan yahay, ay ku dhisan. Waxa waaye: Ilaahayo, waxaa isiisaa deganaashada, xasilka aan ku accept gareeyo wixii aanan bedeli karin, iyo raganimada aan ku bedelo wixii aan bedeli karo, iyo caqliga aan ku ogaado labada waxa u dhexeeyo, midka aan bedeli karo iyo midkaana bedeli karin. Waryaa, tuugadana xukunto waa bedeli karnaa. Kuwa waddankeena qarribayo oo kumiya la siiyaba dhacayo oo guryo ka dhisanayo dibadda waa bedeli karnaa. Waa inaan isku duubnaanaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay recovery, inaan mataqaanaa aan, maxaa la dhihi jiray, aan nabarkaa isku dhufannay aan kasoo mataqaanaa kasoo kacnaa, aan ka raysanaa. Waxaa ku xigo unity. Wallaahi, bilaahi, tallaa, soo dhaar maaha. Haddii 10 qof oo Soomaaliya oo la helo oo daacad ah oo Muslim ah, aan munaafiqiin ahayn, waddankaas wax badan baa iska bedelayo. Xasan Xoolo iyo Damiin Jadiid waa soo cararayaan. Habargidir waa soo cararaysaa, ayagaa soo cararaya. Tuugada Habargidir, tuugada Abgaal, tuugada, maxaa la dhihi jiray, meesha buuxo, intay Habargidir ku duuli lahayd, way ku duulayso Marka iyo Biyomaal dad masaakiina, ayagaa soo carari lahaa. Marka waa adduunye guddoon. Marka Ilaahay waxaa naga rajaynayaa Ilaahay inuuna siiyo raganimadaas iyo caqligaas iyo cilmigaas aan ku bedelno, because Ilaahay wuxuu yidhi: "Dadaal waa kula jiraaye." Haddaan aan dadaalin, annaga bedelin, waxaan sanadkan waa sanadkii aan u bixiyey sanadka tusbaxa iyo firimbiga. Ma fahamtay? Tusbaxa.
Maxaa ula jeedaa labadaas marka? Bal ma noo jilcin kartaa?
Waa nin jilcinaya. Tusbaxa waxaan ka wadaa 99 magac oo Ilaahay leeyahay oo tusbaxaas ah. 99-kaas magaca saddexda ugu horeyso waa the truth, runta, justice, caadilnimada, iyo peace, iyo nabadda. Waryaa, haddaa Ilaahay taqaana, nabadaa taqaanaa. Haddaadan Ilaahay aqiininne, no God, no peace, nabad ma taqaano. Habargidir, Abgaal ma yaqaanaan Ilaahay. Waa sababta aan meesha nabad, maxaa nabad looga helayn. I fahamtay? Marka sanadkan cusub 2014, tusbax waxaan rabaa nin kastoo Soomaaliya oo Muslima tusbaxaas inuu soo qaato. Saddexdii geed oo isirkeena iyo awoowahiina ay fadhiisan jireen, ay runta iskugu sheegi jireen, ee maxaa la dhihi jiray, xig beegati oo mataqaanaa caadilnimada ay caadilnimada ku heli jireen iyo nabadda. Saddexdaas geed oo Habargidir iyo, maxaa la dhihi jiray, Abgaal ay gooyeen, ay dhuxul ka dhigeen, ay Carabta ka gadeen, saddexda geed baa rabaa Soomaaliya inay raacdaan, aan kusoo tallaabno saddexdaas geed Soomaaliya. Ma fahamteen? Taa waa soo koobay. Waa maxaa tusbixi tii firimbiga wax kale maaha. Nin kastaba firim baa soo gato. Firimbiga maxaa waaye? Markaad Geedi aragto, Geedi oo hadda raba inuu Soomaaliya noo taliyo, Cali Geedi raba inuu Soomaaliya mar labaad inuu dhaco, firimbiga iyo Geedi aragto, waxaa leedahay: "Tuuga qabta." Markaad aragto, muxuu ahaa magaciisa, Cali Khaliif Galaydh, "Tuuga qabta." Markaad aragto Cambari Bari Weyn, "Tuuga qabta." Markaad aragto, muxuu ahaa, Xoolo, Xasan Xoolo, midkaan xumo in adeerkay oo xisla ah, "Tuuga qabta."
Waxaa jira maamullo kale ee ka jira oo dad badan ay ka cabanayaan. Bal iyagana maxaa leedahay halkaas? Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, dadku dad u dhasho ka cabanayaa jira laftirkooda. Waxba adiga hadda kama aadan sheegin dadkaase.
Waxbaan si fiican ii dhegeyso. Maanta waxaa la rabaa dadka in la dhiirigeliyo. Sababta aniga Puntland wax waa ka sheegay, laakiin Soomaalida wax ma aqriso. Ceebta Soomaalida waxa wax ma aqriyaan. Bal gabay aan u tiriyey nin Majeerteena waa isoo wuxuu igu yidhi, maxaa la Jiray Puntland, maxaa la jiray, gabay faaninaya iisoo qor. Maxaa la jiray, magazine baan samaynaynaa oo mataqaanaa Puntland progresska ee samaysa ka sheekeynayo. Gabay baan u diray. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Inside Puntland. Inside maanta waxa ka socda Puntland. Waxaa idhi, waan kusoo celinaya, waxaan idhi Christianity has trinity. Kiristaanku waxay aaminsan yihiin wax qurunoo la yidhaha magacaaba Trinity, oo maaragtay ah Jesus Christ, the Holy Ghost iyo God the Father. Waxaa yidhi Daaroodka Puntland degana waxay aaminsan yihiin ayagana Trinity bay qabaan: Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud. Waa isku bedelayaan. Oo kale Daaroodka kale maxaa ku dhacay? Aawa Cali Salaamaan, aawa Dashiishe, aawa Sawaaqroon? Saddexdaabaa isku bedesho Trinityga. Markaasaan gabayga waxaan kusoo gabagabeeyey: war saddexdaas maahana, Cumar iyo Cusmaan iyo Ciise maahana, inta kale maba ahaba Daarood ee waa Hawiye iska dhigaayo Daarood.
Aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Wax.